Dagaal aad u qaraar ayaa caawa waxa uu ka socdaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan oo u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa maamulka Somaliland ayaa caawa la isdhaafsanaya rasaasta noocyadeeda kala duwan, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Xogihii ugu dambeeyay ee dagaalka ayaan kula wadaagi doonaa iyo weliba sidoo kale ciidamo aad u tiro badan oo soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Beesha Garxajis oo haatan iyaduna howlgal ka sameyneysa duleedka magaalada Hargeysa, weliba sidoo kale xiisad kulul oo ka taagan gudaha magaalada Hargeysa. Muuse Biixi Cabdi oo cabaad ka soo yeeray. Xogihii ugu dambeeyay ayaan dul istaagi doonaa. Haddii tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, fadlan subscribe oo gambaleelkana furo. Ku mahadsanadiin. Aynu ku bilownay, waxaa caawa rasaas goosgoosa laga maqlayaa duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo u dhexeeya dagaalkan ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Haddaba wararka ayaa waxay sheegayaan in dagaalkani ay soo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland iyagoo aarsanaya maadaama jab xooggan lagu gaarsiiyey halkaasi. Haddaba ilo dadka deegaanka ayaa waxay sheegayaan in rasaasta ilaa caawa laga maqlayo gudaha magaalada Laascaanood, sidoo kalena ay barbar socdaan madaafiic lagu garaacayo magaalada. Haddaba lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka maadaama uu bilowday xilli habeenimaha welina uu socdo, balse wararkii soo tariyay ayaa waxay sheegayaan in dagaalkaasi u geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac intuba, walow dadka deegaanka aysan noo xaqiijin tirada rasmiga ee ku dhimatay dagaalkaasi maadaama ay u sababeeyeen in weli dagaalka uu socdo. Ku dhawaad muddo 7 bilood ah ayaa waxaa magaalada Laascaanood isku hayay ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, iyadoo markaasi isweydaarsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaana markaasi isbuuc ka hor maamulka Somaliland laga saaray taliska Goojacade oo ahayd meesha ugu weyn ay ka dagaalamayeen. Waxaa sidoo kale laga saaray magaalooyin aad u badan oo hoostaga degmada Laascaanood, kuwaasi oo haatan ay ku sugan yihiin ciidamada huwaanta ee SSC Khaatumo. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Somaliland ay dagaal ku soo qaadeen kuwa SSC Khaatumo oo ku sugnaa xuduudda, waxaana halkaasi iskaga hor yimid labadaasi ciidan iyagoo fooda isdaray, sidoo kalena isdhaafsaday rasaasta noocyadeeda kala duwan. Haddaba lama oga siday wax noqon doonaan iyo halkii ay ku dambeyn doonto xaaladaasi maadaama weli dagaalka uu socdo. Dhanka kale, jabhaddii iska magacooday Buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil ayaa iyaguna waxaa lagu soo warinayaa in caawa ay howlgallo culus ka fulinayaan duleedka magaalada Hargeysa ama ay caasimadda maamulka Somaliland. Jabhaddan ayaa markaasi waxay ku hanjabeen in haddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu xilka iska dhigi waayo, sidoo kalena uu doorasho qof iyo cod ka qaban waayo gudaha Somaliland, ay la wareegayaan madaxtooyada uu ku sugan yahay Muuse Biixi Cabdi. Haddaba afhayeenka jabhaddani oo ay horkacayaan ciidamo aad u tiro badan ayaa haatan waxay soo gaareen duleedka magaalada Hargeysa, iyagoo haatan ka wada halkaasi dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ku aadan qaabkii ay ku yeeran lahaayeen madaxtooyada uu ku sugan yahay Muuse Biixi Cabdi. Baraha bulshada ayaa waxaa hal mar qabsaday jabhaddaasi iyo goodinta iyo hanjabaadda ay hawada u mariyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo ku andacooday inuu kala geeyay beelaha halkaasi dega, sidoo kalena uu ku duulay reer Laascaanood iyagoo waxba galabsanin, uuna dilay haldoorkoodii iyo shacab aan waxba galabsanin. Waxay markaasi sheegeen in ayagu haatan ay u taagan yihiin inay ilaaliyaan xaqa, sidoo kalena Muuse Biixi oo ay ku tilmaameen inuu yahay nin gardaran ay haatan weerar ku yihiin. Haddaba jabhaddan ayaa waxay ku hubeysan yihiin qoryaha kala duwan ee AK-47 iyo weliba sidoo kale madaafiicyo ku garaacaya duleedka magaalada Hargeysa. Haddaba ma jira wax hadal oo ka soo baxay dhanka maamulka Somaliland oo ku aadan jabhaddaasi iyo weerarka xooggan ee caawa ku soo qaadeen magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaa caawa banduuga magaalada Hargeysa qaybo ka mid ah, iyadoo laga cabsi qabay in jabhaddaasi ay howlgallo ka fulisa halkaasi. Maalmihii ugu dambeeyey jabhaddu ayaa waxay dhaqdhaqaaq ka waday gobolka Saaxil oo ah meeshuu fadhigoodu yahay, balse haatan waxay markaasi soo gaareen duleedka magaalada Hargeysa, iyagoo markaasi rajeynaya ama doonaya inay weerar toos ah ku qaadaan Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale dhanka SSC Khaatumo ayaa waxaa baryahan dambe soo tariyey inay markaasi sugayaan amniga gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo xarumihii ay lahaayeen maamulka Somaliland ay dhammaanba ku wareejiyeen reer SSC Khaatumo. Guud ahaan calanka Khaatumo ayaa wuxuu ka babanayaa magaalada Laascaanood iyo dhammaan degmooyinka hoostaga, waxayna tani caddaynaysaa markaasi inay ku naaloonayaan nabad ay u soo halgameen, dagaal ay u galeen. Haddaba xaalado isbiirsaday ayaa waxay ka taagan yihiin maamulka Somaliland, iyadoo markaasi jabhaddu ay culays soo saartay magaalada Hargeysa, halka Laascaanood caawadan uu ka socdo dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Haddaba daawade, ma kula tahay in Somaliland ay dib u qabsan doonto taliska Goojacade oo isbuuc ka hor lagala wareegay? Mase kula tahay ciidamadaasi huwaanta oo ay u bixiyeen inay yihiin kuwo u diriray xaqa ay markaasi iska saarayaan ciidanka Somaliland? Waa su'aasha isweydiinta mudan. Haddaba barta commentiga noogu reeb. Dhanka kale iyaduna waxaan meesha ka marnayn in caawa duleedka magaalada Laascaanood lasoo dhoway ciidamo aada u tiro badan oo ka kala socda beelaha Garxajis, Warsangeli iyo weliba sidoo kale beesha Nuux Maxamuud oo dhammaantoodba ka qayb qaadanaya halganka haatan lagu sifeynayo ciidanka Somaliland ee inta yar kaga sugan magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Ciidamadan ayaa waxay kor u dhaafayaan 2000 oo askari, kuwaasi oo garab siinaya ciidamada furimaha hore ee dagaalka ku sugan. Muddooyinkii ugu dambeeyay reer SSC Khaatumo ayaa waxaa soo gaarayay gargaar isugu jira ciidamo iyo weliba sidoo kale xoolo, kuwaasi oo garab lagu siinaya ciidamada ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Haddaba beelahani Garxajis, Warsangeli iyo weliba sidoo kale beesha Nuux Maxamuud ayaa dhammaantoodba waxay sheegeen in ciidamadaasi ay ugu talagaleen inay garab ku siiyaan reer SSC Khaatumo, maadaama haatan ay soo yihiin guulo wax ku ool ah, kalina ay u baahan yihiin taakuleen yar. Sidoo kale waxay carabka ku dhufteen in haatan wixii ka dambeeya ay u istaagi doonaan sidii halaha yar ay kaga hareen Somaliland SSC Khaatumo looga xoreyn lahaa iyadoo la isgarabsanayo. Ma markii ugu horreeyay oo beelahan oo kale ay gargaar siiyaan reer SSC Khaatumo, waxaana horey u keeneen xoolo isugu jireen geel iyo kuwa ariyaha. Haddaba lama oga siday wax noqon doonaan iyo halkii ay ku dambeyn doonto xaaladda Laascaanood, maadaama ay soo tariyaan gargaarka la siinayo, maadaama ay kusii siqayaan furimaha hore ee dagaalka. SSC Khaatumo ayaa iyadu waxay ka dhameyneysaa in haatan ay la wareegto guud ahaan goobaha ay kaga sugan yihiin ciidanka Somaliland iyagoo u adeegsanaya xabadda. Waxa ay sheegeen in haatan waawaan iyo wadahadal dambe aysan la galaynin maamulka Somaliland oo qoray caardiisa ay ku xalinayaan. Haddaba daawadayaal, muuqaalkiin intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xigintaana kulmi doona, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.